Waxaynu maanta taaganahay maalin aada inoogu qiimo weyn oo aynu xusayno 30 guurada gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan degma ahaan jeclahay inaan salaan qiimo badan uga diro shacabka reer Somaliland, aan ugu hambaliyeeyo maalintan qiimaha weyn ee 18-ka May. Waxaan aada salaan diiran ugu dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, baarlamaanka oo iskugu jira guurtida iyo golaha wakiiladaba, madaxda gobolka iyo shacabweynaha degmada Arabsiyo, shaqaalaha dowladda iyo degmada Arabsiyo. Dhammaantiinba waxaan idinku hambaliyeynayaa 30 guurada Somaliland. Waxaynu maanta sheegaynay ama inta badan laga sheekeynayay in in badani aanay waddanka ogeyn wixii ay soo mareen. Anigu waxaan ka mid ahay madaxda waddanka, waxaanan ka mid ahay dadka aan waxba ka garanayn calanka buluugga ee Soomaaliya. Waxaan u ahay astaan oo aan maanta doonaya inaan dhambaalkan u diro dad badan oo jecel inay yidhaahdaan Somaliland way soo noqon doontaa. Waxaan ahay astaamaha taagan waddanka ee dugsanaya calanka Jamhuuriyadda Somaliland, ee og inaanu calankani dib u noqon doonin, ilaalina doona inta noloshooda tahay. Waxaanu haynaa ama Qur-aanka marka la akhriyayo waxaa ku jira qisas badan. Qisaskuna waxaa loogu daraa ama Qur-aanka waxay ugu jiraan in lagu cibro qaato. Waxaanu akhrinay buug badan oo marka buugta faralka ah ee Qur-aanka iyo axaadiista laga yimaado waxaanu akhrisanaa dhalinyar ahaan iyo mas-uuliyiin ahaanba. Waxaanu akhrisanaa qisaska hore u dhacay laga soo bilaabo taariikhda 60-kii ilaa 91-kii. Waxaanu haynaa gabayadii Tima Cadde ee uu lahaa duqeydii baarlamaanka iyo dekadii Xamar baale Berbera daadku ha qaado. Maanta Berberi waxay ku jirtaa marsooyinka caalamiga ee ugu quruxda badan geyiga Soomaalidu degto, geeska Afrika iyo Afrikada kaleba. Waxaanu nahay kuwa ilaalinaya, berber taagan u ah maanta waddanka mujaahidiin iyagu ilaalinaya qarannimada Somaliland. Haddii mujaahidiinta loo yaqaanay kuwii waddanka dib u soo celiyey, waxaa jira mujaahidiin kale oo da-yar ilaalinaya qarannimada Somaliland, ilaalinaya nabadda Somaliland. Aan ognahayna inuu qalbigayaga, dhiigayaga iyo jiirhkayaba ugu jirto Somaliland iyo inaanay Somaliland dib uga noqon doonin halka ay taagan tahay. Waxaan doonayaa inaan dhambaal u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: mudane madaxweyne, haddii aada usoo jihaatantay 30 jirkaagii in aad dib u soo celiso Somaliland gooni iskutaaggeeda, waxaa maanta xukuumaddaada ku jira 30 jiro iyaguna u halgamaya inay qarannimada iyo dhiigga aada soo shubteen iyaguna u shubaan, inay halkooda ku ilaaliyaan, in aanay marnaba hoos u dhicin. Waxaan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto. Waxay yidhaahdeen xidigaha qaranku dhagaha ugu rida inaanay dhacayn, midnimo dhimatay ayay kusii dhegan yihiin, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Annaguna waxaanu ku celinaynaa qowlka, waa waxaan dhici doonin inay Somaliland halkan hoos uga dhacdo. Waxaa berber taagan boqolaal kun oo geesi, malaayiin dumar ah oo geesiyaala, malaayiin dhalinyar ah, inamo, odayaal iyo haweenweyne ilaalinaya calankani. Iska daa inuu dib u noqdo ee in halka la suray uu hoos uga soo dhaco oo uu dhulka taabto qolo ka ilaalinaysaa jirta. Ma jiri doonto wax la yidhaahdo isku soo noqosho Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa inaanu nahay dadka quusta laga istaagi doono. Caalamkana waxaanu leenahay haddii ay idina ictiraaftaan waanu idin shukri naqaynaa, haddii ay idina ictiraafi weydaan waxaanu taaganahay meel wanaagsan oonaan cidna waxba uga baahnayn. Waxaanu ilaalin doonaa qarannimada Somaliland. Qosol beena, fool wada qayaxan, qiilan garanayo, booraan afkii laga qufulay, qabarna hooseeyo, maanigaa mudiye laga qarshaa laygu qali doono.
Aqoontiiba lama baananine qaanyara nabadu. Waxaanu leenahay lamaba gaadhin oo weli Soomaaliya waxay ku dhegan tahay calankii ummadda xasuuqay. Waxaanu haynaa marka qisaska la akriyayo calanka naasiga oo in badan oo ummaddii uu maamulayay iyo xasuuqay in maanta aanu adduunyada ka jirin. Haddii ay dadka Soomaaliya ku nooli in un damiir leeyihiin ama dowladdu haddii ay inun damiir leedahay, waxay bedeli lahaayeen calanka jiritaankiisaasi ilaa hadda uu ka dulbabanayo meelo badan oo dhulka Soomaalidu degta ah ama wadanka jaarka aynu nahay Soomaaliya. Inta ay geesi u aqoonsan yihiin ninkii madaafiicda la dhacay awowyaasha iyo aabbayaasha iyo hooyooyinkay iyo ayayooyinkayaba, inta uu geesi u aqoonsan yahay ninka Soomaaliya jooga ama dhalinyarada Soomaaliya joogta iyo dowladoodaba, ninkii Hargeysa baabi'iyey iyo degmooyinka iyaga dhammaantood, ninkii umuladooxa ahaa, ninkii qaxeeyey kumaankum reer Somaliland ah iyo malaayiinta ku dhaqan maanta Somaliland, intuu agtooda geesi ka qoran yahay, annagana agtayada waxa geesi ka qoran oonu ku dhimanaynaa magacooda iyo milgaha sharaftooda sheegideeda iyo sheekadaasiba. Intaasi oo dhanba waxaanu uga warrami doonaa ubadkaanu dhali doono, waxay uga sii warrami doonaan ubadkay dhali doonaan. Waxaa buug far waaweyn lagu qoray Somaliland jiritaankeedu si aanu marna u baabi'in. Waxaana geesiyaal noo ah annaga ninkii noo halgamay isagoo qurux badan intuu dibadda ka yimid duurka noo galay, isagoo qurux badan inta uu doortay in uu diif maro si aanu anagu maanta ugu noolaano quruxdaanu ku noolnahay. Somaliland ha jirto, ha joogto Somaliland. Waxaan doonayaa un inaan idhaa mujaahidiinta ku sugan wadanka gebi ahaantiiba, maanta waa maalinta Somaliland, waa maalin aad idinku keenteen. Annaguna waxaanu nahay dhalinyar ahaan iyo ka maamul ahaanba maanta ubadkii aada dhasheen. Somaliland calankeedu ubadkii uu dhaleen maantana calanka dhexdiisii ku talinaya, ku tanaaday, wax ku bartay Somaliland qurux badan. Haddii intii hore ee hadlaysayba ay yidhaahdeen waxaanu wax ku soo baranay ama waxa aanu ku noolayn ama waxaanu ahayn ummad calankii maamulayay uu xasuuqay, waxaanu leenahay maanta bargooyada hooya, waxaanu anaguna nahay ubadkii aada milgaha iyo sharafta u yeesheen. Waxaanu nahay ubadka maanta talinaya Somaliland la da-a, calankaanu la da-nahay. Quruxda naga muuqata waa quruxda uu calankaa nala da-diyey noo keenay. Waxaanu leenahay waxa weeye waanu ilaalinaynaa, waanu garab taagnaanaynaa. Haddii uu calankaasi idinka idin xasuuqay, annaga calanka iyagu waxbuuna baray. Waxaanu kusoo baranay ilaa heer jaamacadeed, waanu ku shaqaysanay, waanu ku tanaadnay. Xaasha inuu calankaasi halka uu maanta taagan yahayna dib uga noqdo. Waanu jeclay, aad baan u jeclaa, aad baan u jeclaa inay munaasabaddu inoo sii socoto. Waxaan aada uga xumahay xanuunada iyo waaqiciga waddanka ka jira inaynu iskugu soo bixi weynay inagoo 30 jirsanay, laakiin taasi macnaheedu may noqonin hoos loo dhigay ee xalayba waxa ididiilo iyo dhiirigelin inoogu filan malaayiinta dhalinyarada reer Somaliland ee soo jiiday xanibaada iyo xanuunka waddanka ka jira iyo adduun weynahaba, ee u bareeray in ay banaanka u yimaadaan. Kuwaasi laftooda waxaan leeyahay waa naftood horayaal, calankoodu ku wen yahay, kuwaasaanu nahay. Somaliland guul, Somaliland ha jirto oo ha joogto, Ilaahayna nabadda haynoo adkeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa Somaliland qurux badan, sanadka sanadkiisa la ictiraafay, haddii aan layna ictiraafinna horumar ballaadhan iyo barkhad badan ba la kulanta Ilaahay inuu inaga dhigo. Waxaa wadamada jaarkeena ka jira dhibaatooyin badan oo amni darro ah, Ilaahay iyagana amniga ha garansiiyo macnaha uu leeyahay. Ilaahayna haynooga dhiga inaga hormuud geyiga Soomaaliyeed, Geeska Afrika, Afrikada baaxadda weyn dhammaanteed iyo adduun weynaha kaleba. Aad baanan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan ee aada usoo ajiibteen. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aada usoo Uga soo qeyb noqoteen qarannimada xuskeeda. Waxaanan markasta leeyahay waa wax inagu waajiba. Waxaanan idin leeyahay haynu gacmaha isqabsano. Somaliland jiritaankeedu waa inaga oo bilowna sidaynu gacmaha isku qabsan lahayn isku.